Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhawaad asxaabta qaldhimaantii waan salaamay. Fadlan markaan soo boqotay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah Kareem, waxaan kasoo hadli doonaa horta website-kaas oo ah undeposit. Website-ka waan waa withdrawgiisii waa xaqiijiyey, waana soo dhigi doonaa insha Allah Kareem. Horena waan kasoo hadlay horta, laakiin saxaab badan baa lagu soo celiyay maadaama website-kaasi aan uu yahay dee website furan markastoo available oo 5 years u dambeeyay arkaya. Insha Allah aan soo dhigay, insha Allah wada soo wadaagi doonaa. So soo jeeda waxaan ku dhex jiraa imika Trust Wallet account-kaygan ku dhex jira. Waxaan doonayaa marka insha Allah Kareem website yar kula wadaago, website-kaas oo asxaabta laga soo weydiisay. Insha Allah 49.55 meesha noogu jira. Marka hore lacagtaas ka badnayd dhowr boqol iyo waxbay ahayd, 200 iyo something bay ahayd. Waa la baxnay dhammaantood, withdraw waa siinay. So markaa insha Allah Kareem bal tanna waxaan doonayna wax kusoo siyaadino. Marka website waxa lagu magacaabaa 711more.net waa lagu magacaabaa. So dadka asxaabta income-ka qaadanaya ama dadka lacagahan urursanaya oo kuwan dhammaantoodba meeshan bay kuwa jiraan. So horta dee inaad maalinkii waa horta eeg, maadaama horta aan wax horta aynan meel inagu inta badan ayna ahayn, meel aynu u shaqo tagin oo kacayna aanay ahayn, oo dee haddii yahay $1, $2, $3, $5 intaba haddii kaasoo galan, horta runtii waa aad bay fiican tahay. Waayo adoo iska fadhiya dee adaad lacag sameynaysid waa maasha Allah. So markaas bal waan isdiiwaangelina marka koowaad. Website waxaan soo duubay aan idinku keenay, waxa ay igu tirahdeen website $6 meelaha $5 la dhiganayo noo keen. So marka website-kan waa seven keliya, seven $7 baa la dhiganaya karaya. So marka $7 shalba karin bal kula wadaagi doontaan u dhiganayso. Meeshan email ay ku qorantaan gelinaya, kadibna password baan gashanaya, kadibna invitation code marka link soo raacaan helaysaa. So markaas horta dee wixii aad igu dirtaa maasha Allah jeclaan idin keeno. Kana waxa ahayd midda idinku ay tirahdeen website $5, laakiin $5 imika dee kan ma aha, laakiin waa $2 u dheeri. So markaan waan isdiiwaangelin, markaan isdiiwaangelin soo gelinaa, kadibna sign in baan leenahay, gudaha soo geli doona insha Allah Kareem. Gudaha markaan galo saan baan soo doona insha Allah Kareem. Marka wax kulli introductionkiisa iyo waxyaabihiisa dhan ku sharixi doonaa iyo waxyaabihii la dhiganayay, waxyaabihii la gashanayay. Soo jeedo meesha imika ay ku qoran tahay wuxuu ku daily invest, waxaad gashan kartaa guri $7, waxaad la bixi kartaa every day 1.3. Haddii aad gashato guri 37 USDT, waxaad la baxaysaa $6 iyo 9 senti, 90 senti. Haddii aad 97 gashato, $18 la baxaysaa. Marka insha Allah Kareem bal waxaan gelin doonaa lix toddoba doolar kaliya gelin doonaa insha Allah Kareem. Meesha ku qorta recharge baan taabanayaa. Recharge markaan taabto waxaan soo copy garaysanayaa, copy baan leeyahay, kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa insha Allah Kareem. Trust Wallet markaan soo galo waxaan taabanaya meesha ay ku qoran tahay TRX-ka, waxaan leeyahay USDT, kadibna send baan leeyahay. Halkan paste baan ku leeyahay, halkan waxaan gashan doonaa 7 USDT kaliya, kadibna continue baan taabanaya. Continue markaan dhaho confirm bay soo bixi doontaa insha Allah Kareem. Confirm markaan soo baxdo waxaan samayn doonaa in lacagta iga baxda, kadib meesha ku qoran confirm baan taabanaya. Confirm markaan taabto oo ay iga baxdo lacagta, wuxuu dhihi doontaa confirm. Kadibna waxa website dib ugu noqon doonaa. Website markaan noqonana recharge complete bay taaban doonaa insha Allah Kareem. Isla marka website soo noqono meesha recharge complete ku qor baa taabanaysaa. Marka taabatid kadibna 7 USDT weyn soo galaa oo lagu furaa qaybtan koowaad haddii aad samayn gashatay. Kadibna isagaan taaban doonaa. Markaan isaga taabto waa kan, price waa 7, sidoo kalena taskiska waa 1.3. Markaan 1.3 taabto, already waxaan doonaya 1.3 in la soo baxo. 1.3 waxaan gashan doonaa insha Allah Kareem 1.3. Halkan addresskaygii baan gashan doonaa, halkan passwordkaygii baan gashan doonaa. Passwordkii markaan geliyo kadib lacagtaas imika way noo bixi doontaa. Passwordka khalad inuu dhahay. Then imika passwordka waan soo saxnay, confirm baan dhahnay, still waa khalad buu leeyahay. Imika in saxnay oo wakaas soo jeedo way noo baxday. Soo jeedo wayna soo gashay lacagtii, waxaanay soo gashay imika qaybtan sheegno 1.3 waa kaas. Horta muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan idinkan garaysa website-ka incomekiisu runtii aadka u yaryahay. Haddii meeshan gallo imika oo kale, haddii wax kaa khaldamaan oo kale, meeshaas ay ku dhufanaysaa marka ay ku qorantay customer service kaas ku dhufanaysaa. Kadibna Telegramkooda online service waa kan, copyright channelkooda waa kan, halkaas kala soconaysa. Eeg, haddii imika ku dhufatid wixii isbedela meesha may kusoo qoraan inta badan waxbaan bedelay, waxbaa sidaan website-ka sidaan kale ka dhignay. Halkaasaad fariimaha kala soconaysa haddaad u baahan tahay website-ka xogtiisa oo dhan ogaatid iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale qaybtan imika miyay ku qorantayna waa kan oo waxyaabihii accountiga chargekiisa iyo financial reportkii wixii aad la baxday iyo wixii kusoo galay. Halkan baad teegaysaa insha Allah Kareem. Withdraw wixii kusoo galay waa kan, toddoba dollar markii kordhinay iyo markii aynu la soo baxaynay, take benefits iyo withdraw deductionkiis wixii kuwaas. So meesha marka la soconaysa xogtaada dhan halka haddii u baahan tahayna ayaad taabanaysaa, kadibna channelkooda ayaad la soconaysaa waxay kusoo kordhiyaan iyo wixii cusub iyo wax kastaba. Halkaas insha Allah Kareem ay ka ogaan doontaa. Dee insha Allah saas ayaad la socon doontaa insha Allah biidnillahi Kareem. And then waxaan samayn doonaa marka website-ka kale insha Allah waan soo dhigi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Websites kale badan insha Allah waa soo wadaa, waa soo dedejin doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo.